Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, kaasoo u dhexeeyay xukuumadda iyo xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha ee dalka. Ra'iisul Wasaaraha waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si talada dib loogu soo celiyo dadka una soo doortaan hoggaankooda, taasoo xuquuq dastuuri ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka maqan tahay in muddo ah, sidoo kalena muhiim ay tahay inay arrintaasi dib u helaan. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu furay wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha ku shaqada leh in ay si dhow ula shaqeeyaan guddiga si loo xoojiyo qabsoomidda doorashada, isagoona sidoo kale hoosta ka xariiqay in xukuumadda dan qaran ay gacanta dalka doorashada markaasi ay ku qabanayso ay tahay mid muhiim ah, sidoo kalena lagula dagaalamo gacanta kale kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi gobollada dalka qaarkood ay xilligan ay ka soconayaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, isagoona sidoo kale sheegay in qorshahaasi ay haatan ay soconayso. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soodimaha ee dalka, kuwaasoo iyagana sidoo kale goobta kulanka golaha wasiirada ku soo bandhigay waxyaabaha uu qabsoomay iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan oo ay diyaariyeen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.